Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo arrin maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn markaasi u haysatay, oo markaasi la xiriirta Captain Ayuub iyo Yacquub, oo markaa dadku ay u fasirayaan ama ay leeyihiin waa la dacweeyey, isla markaasna sharciyada ay ku leeyihiin dalka Jarmalka ayaa laga qaadaya. Waxaynu marka muuqaalkan aynu si gooniya ugu fiirin doonaa: miyaa raggan la dacweeyey, mise waxa aynu aragnay waa eedeyn dhanka warbaahinta ah? Waa maxay waxa aynu aragnay, waxa ay yihiin? Bal marka hore waynu fiirin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa yaa iska kaashaday qoraalada iyo muuqaalada markaasi lagu faafiyey warbaahinta dalka Jarmalka, iyo weliba maxaa qarsoon oo u dhexeeya Ayuub iyo dadka gabadhan caddaanka waxaan kala shaqeeyey. Marka meelo kala duwan ayaynu bal ka fiirin doonaa mawduucan sida weyn baraha bulshada u haysta maalmahan. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 5-tii July 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamca TV na markaa subscribe aad saartaan si aad ula socotaan wararka caalamka, kuwa Soomaaliya iyo mawduucyada noocan oo kale ee baraha bulshada oo aynu mararka qaarkood aynu si weyn markaasi u dul istaagno. Aad ayaad umahadsantihiin. Waxaynu marka hore bal ku bilaabaynaa warbaahinta Jarmalka qoraalkii ay soo qortay. Horta nuxurka qoraalkaas muxuu ahaa ayaynu ku bilaabaynaa. Fariinta uu qoraalkan uu xambaarsan yahay, markii sida ugu fudud loo soo koobo, messageka waxa uu ahaa waxay noqonaysaa in Ayuub iyo Yacquub rag ay ka mid yihiin oo ayagu ama ay hormuud u yihiin ay baraha bulshada ka wadaan in Soomaaliya gudaheeda markaasi ay dagaal ka abaabulaan. Waa dagaal oogayaal isticmaalaya baraha bulshada oo gudaha dalka Soomaaliya markaasi dhibaato ku ah. Messagekay xambaarsan tahay qoraalkaasu intaa weeye. Waxay ku kabayaan marka oo ay support uga dhigayaan eedeyntaasi muuqaalo markaasi lasoo xiganayo oo laga soo xiganayo ama lasoo quote garaynayo, oo muuqaalo uu Ayuub duubay laga soo qaadayo ayaa ku dhex jira qaar ka mid ah. Weliba haddii aan si qaasa u sheego, muuqaal Ayuub uu leeyahay horgalada markii gudaha Laascaanood lagu dagaalamo inta guryaha fuushaan halkaas xabad kaga dhufta ayay inta soo jareen ayaa markaa maqaalkan dheer ee DW uu qoray ayaa lagu dhex daraya. Marka supportka ugu weyn ee ku dhex jira maqaalkan waa hadalkaasi Ayuub. Macluumaadka la doonayo in la gudbiyana waa niman dhalinyaro ah oo nimankanu ay ka mid yihiin markaasi ay gudaha Soomaaliya dagaal ka oogayaan, ayagoo markaa adeegsanaya baraha bulshada. Intaa weeye nuxurka ku jiray maqaalka meeshan yaalla. Waxaa la soo celcelinayaa dagaalka macluumaadka iyo dagaalka dadka saameynta ku dhexlay baraha bulshada ayaa aada loo soo celcelinaya. Waxaana la sawirayaa in dagaal noocaay ah uu jiro oo baraha bulshada ka jiro oo markaas Soomaalida dhibaato ku ah. Ayuub waa ninka sida gaarka ah loo bartilmaameedsanayo marka aynu fiirino xataa dhanka muuqaalada. Waxaana Ayuub lagu eedeeyey laba arrimood oo kala duwan oo aan doonayo inaan midba balgoonideeda aan u dul istaagno. Waa maxay eedeyntaani? Maxay noqon kartaa? Ma tahay mid istaagi karta mise waa mid iska dacaayada? Ayaduna waynu ku dari doonaa. Qodobka ugu horreeya Ayuub lagu eedeeyey waa inuu yahay dagaal ooge dhanka baraha bulshada ah. Muuqaalada eedeyntaasi lagu support garaynayana ama lagu xoojinayana dhammaantood waa muuqaalo laga soo qaaday xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood ama uu kaga hadlayeyba dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Laakiin arrinta khiyaanada ah ee meeshan ku jirta ayaa waxay tahay muuqaaladaas yaryarka ah ee lasoo qabtay ee videoga ama waxa documentaryga loogu yeeray ku dhex jira waa kuwo contextiga ay lahaayeen laga dhex bixiyey oo in yar oo ka mid ah goonidooda loo dhigdhigay bay ka mid yihiin. Maxaan ka wadaa arrintaasi? Haddii caawa aan halkan muuqaal ku duubo oo aan idhaahdo dadka lagu soo duulayo oo guryahooda lagu soo duulayo ee deegaan hebel jooga ee bannaanka looga soo duulay ee la doonayo in hantidooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda markaasi la boobo, isdifaaca oo qoryo qaata oo qofkii idiin yimaada halkaas xabad kaga dhufta haddaan idhaahdo, laakiin inta qof kala yimaado qaybta dambe aan leeyahay halkaas xabad kaga dhufto qofkii aad aragtaan goonideeda loo dhigaa oo la yidhaahda ninkaanu baraha bulshada ayuu dagaal ka oogaya.
Hadalkaasi waa hadal contextigii uu lahaa, waa hadal nuxurkiisi inta laga dhex bixiyey, ama waa hadal dhammaystiran oo qeyb yar oo kamid inta la jaray si gooniya loo istaajiyey oo kiis laga dhigay wey. Marka la doonayo in arintaasi la fiiriyana, waxay u baahan tahay in the whole muuqaalkii oo dhan la fiiriyo, la ogaado hadalka contextiga uu lahaa muxuu ahaa, ujeedadii hadalku maxay ahayd. Halkaasay martaa baasho. Waxaan arkay dhowr jeer oo kala duwan oo weliba gudahan Maraykanka ka dhacday oo nin sargaala xataa loo qabsaday hadal uu sheegay, kadibna la yiri waa in dib loogu laabtay the whole muuqaalkii oo dhammaystiran hala keeno, oo muuqaalkii dhammaystiran inta la waayay la iska daayay. Waxaan kaloo arkay dad saas oo kale inta muuqaalo lagu qabsaday la yiri muuqaaladii oo dhan hala keeno, kabacdina translation hala geliyo. Marka waa muuqaalo la jarjaray oo contextiga laga bixiyey wey, ujeedadii inta laga dhex bixiyey ayaa ujeedo kale loo sameeyey. Marka hadalku haddii la doonayo in la fasiro, waa in loo celiyaa ujeedadiisii, markaasaa laga debate garayn karaa ma dembi bay ahayd mise dembi ma ahayn. Laakiin qayb yar oo kamid a waxaan isleeyahay it doesn't make sense. Wixii magaalada Laasacaanood ka dhacay haddaynu in yar fiirino, laba aragti oo kala duwan unbay lahayd. Mid waa dadkii taageerayay dadkii Laasacaanood ee resistancega taageerayay ama dadkii isdifaacayay dadkii taageerayay. Dadna waa dadkii taageerayay Somaliland soo duushay. Labadaas qadiyadood baa Laasacaanood ka dhacay, dadkuna labadaas qadiyadood unbay la kala safnaayeen. Caqliyan waxaan isleeyahay, anigoon emotion iyo cadiifad aysan iqaadinin, labadaas aragtiyadood midna dembi way noqon karta dadkii taageeray, midna dembi ma noqon karto. Dadkii taageeray dadkii magaalada Laascaanood lagu soo duulay ee resistancega taageeray, luqad walbay ku taageeraan, ma malaynaya inay dembi ka noqon karto westernka. Laakiin dadkii taageeray Somalilandii soo duushay ee dadka baabi'inaysay ee support gareynayay in dadka lagu duulo la baabi'iyo, dadkaasi dhanka westernka haddii maxkamadaha lala tiigsado, waxaan aaminsanahay in wax weyn laga qaban karo. Maxaan ka wadaa? Markii aynu fiirino dhanka westernka, dadka resistancega la yidhaahdo ama isdifaacaya in la taageeraa dembi ma ahan. Hadda markaad fiiriso adduunka oo dhan, waxaa la taageerayaa Falastiin. Maraykanka aynu degannahay waxaa ka dhaca banaanbaxyadii ugu waaweyn, xataa rabshaday geystaan, dad ba xataa mararka qaarkood ku dhinta banaanbaxyadaas, laakiin dadkaasi lama qabqabto. Why? Because waxay taageerayaan dad resistance bay taageerayaan. Ingiriiskay ka dhacdaa, kanay ka dhacdaa, kanay ka dhacdaa. Dagaalka Laasacaanood, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqaha bini aadamka u dooda markii la fiiriyo, waxay u aqoonsadeen inuu ahaa dad isdifaacaya oo resistance lagu soo duulay. Markii aad fiiriso dukumentiyada laga qoray iyo riboojyada qaar ka mid ah, dad guryahoodii la burburiyey, lagu soo duulay xoolahoodii, masaajidadoodii la burburiyey, isla markaasna la doonayo in xorriyadda laga qaado ayaa loo aqoonsaday dadkii reer Laascaanood. Cid walba oo marka qadiyaddaa taageertaa waa dadkii taageersanaa resistancega noqonaya. Laakiin cidda midda kala taageertaa ee in dadkaa la baabi'iyaa doonaysay ee hadallada xanafta la keentay, kuwaasaa maxkamadaha reer galbeedka uga dhow in la qabqabto ama la xixiro. Taa marka waa intaas. Gudaha dalka Jarmalkana markii aynu fiirino, research aan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday in la taageero dadka ayagu isdifaacaya inaysan gudaha dalka Jarmalka aysan dembiba ahayn. Waa taageeri kartaa qof isdifaacaya, waxaad oran kartaa isdifaac, qori qaado, qof dil ayaad oran kartaa markii aynu fiirino sharciga u yaala dalkaasi. Marka gudaha dalka Jarmalka xataa nin taageerayay koox resistance ah oo ayagu isdifaacayay, UN tan looga diiwaangeliyey inay resistance yihiin ama dad lagu soo duulay ay yihiin, uma malaynaya kiis halkaa inuu ku dhex jiraa caqliyan. Laakiin de ninkii energy dhaqaale u haya inta maxkamadda tago kiis wuu furi karaa. It may takes maybe 15 years, wuu fiirin karaa hadduu dhaqaalahaasi energygaasi ay u hayaan nimanka baashaan buunbuuninaya, way tegi karaan. Aan waan sugi karnaa maalin walbana wixii maxkamadda ka soo baxa waynu falanqeyn doonaa. Qodobka marka waa intaa. Qodobka kale, markaad fiiriso dhanka burcadbadeeda, nin madow ah ayaa loo yeeray. Luqadda uu ku hadlay inaa taaf Ingiriista in kale ma garanayno. Isla markaasna cod baa la kor saara, xataa hadalkiisii laguma kalsoonaane, voice over baa lagu dul sameeyey, cod baa lagu dulduuba. Kadibna qofka codka ku dulduubaya ayaa wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliya ee burcadbeedu ay ku qabsatay, 1000 maalmood ayaa la haystay. Dadkii haystay qaar ka mid a ayuu aqoonsaday, Ayuub baa ku jiray. Ninkaasi muddo aad u tiro badan ka hor ayaa la qabsaday, kiiskiisu over 10 years ago. Laakiin waxaa su-aal la isweydiin mudan, ilaa intaas xaggee jira Ayuub? Intaa waa qaylinaya, maxaa maanta keenay? Maanta Ayuub dhasha.
Maanta Ayuub kasoo hor muuqday baraha bulshada, I don't know. Midda kale, sawirka xataa la tusayo xataa nalama tusay, waa laga qarinaya. Telefon ba waxa laga tusay, waxaa leeyahay sawirkii Ayuub wey. Cidda dhahaysa isaga maahane, waa cod la dul saaray oo wariyaashan ay dul saareen, isagii xataa maahan. Taas marka waxaan isleeyahay waa eedeyn weliba aad raqiis u ah markii aynu fiirno qarnigan maanta aynu joogno. Waxaanaba xataa fududba inta qof iska yimaado, in 10 qof muuqaal inta ka duubo uu yidhahdo hebel halii eedeeyo ama lacag ha siiyo ama macaamil kale hala galo. Anigu caawa 10 nin oo caddaan intaan u yeera waxaan oran karayaa Ayuub ha la yidhaahdo hadda ka hor buu xoolo naga dhaca, waan ka duubi karaa. Laakiin eedeynta noocaas ah wax weyn oo ay cidna ka bedesho maxkamadiyan iyo sharciyan iyo dhan walba ma malayn inay jirto. Marka ninka hadduu dood qabo oo Ayuub uu gartay, dee support baa looga rabaa. Maxkamadda ha tago, ha yidhaahdo waxaanan ku support garaynayaa in Ayuub uu ka mid ahaa. Caddaynteedii iyo evidencegeedii baa laga doonaya. Laakiin haddii aan waxba loo haynin, waa iska hadal malagiis kale wey. Waxaan kusoo koobayaa qorshahan ayaa soo abaabulay. Inta aynu ognahay, gabadhan caddaanka ah ee qorshahan daadihinaysa Soomaaliya kuma hadasho. Waxaa qasab ah in dad badan ay la shaqeynayaan. Markii aan meelo badan indha-indheeyey, muuqaaladii aan si fiican u fiiriyey, xogo badan aan aruuriyey, dhinacyo badan aan ka istaagay, waxaan gartay oo keliya in laba qof oo Soomaali ah ay mashruucan ay qayb ka yihiin. Waa laga yaabaa inay jiraan kuwo kale oo aanan hadda aanan fahminin ama inay dib ka yimaadaan, waa suurtagal. Qofka ugu horreeya waa ninka Jamaal la yidhaahdo. Ninkan waa nin wariye ah, wuxuu u waramaa warbaahin afka Ingiriisiga ku hadasha oo Channel 4 la yidhaahdo. Inta badan waxa uu soo duuban u imaan doonaa. Qofka labaadna waa nin asaguna sawir qaade ah oo Faarax Cabdi Warsame la yidhaahdo, oo documentarygii la sameeyey qaybta isku aadinta sawirada iyo muuqaalada markaasi u qaabilsanaa. Waana ninka saan u malaynayo videoyada Ayuub ninka soo aruuriyey inuu yahay baan u malaynayaa. Labadaa nin meel ayay iska shabahaan oo ay isaga dhow yihiin, waa soo gudbinta sawirka foosha xun ee Soomaaliya markaasi laga soo gudbinayo. Ninba markaa qaab ayuu usoo gudbiyaa. Markii aynu ku horumarno dhanka Jamaal, Jamaal muuqaalada uu duubo oo Soomaaliya uu ka sameeya dhammaantoodba waa bar madow oo Soomaaliya markaasi ku taala. Waa burcadbadeeda, waa Al-Shabaabka, waa gabdhaha uu leeyahay jirkooda ay ka ganacsadaan, waa dugsiyada uu leeyahay dad baa lagu kufsadaa. Sideedaba sawirka foosha xun unbuu Jamaal ka shaqeeyaa. Weligiis Jamaal ma soo gudbinin waxun Soomaaliya horumar u ah, waxun wanaaga ma soo gudbin. Bar madow oo warbaahinta Soomaalida ku dhex jirta weeye Jamaal, aragtida aan ka haysto. Ninka kale ee asaguna Faarax la yidhaahdo, waxaan oran karayaa waa qarax quutaha aysan Soomaalidu aqoon. Ninkan waa sawir qaade, wuxuu u shaqeeyaa warbaahimaha reer galbeedka. Sawiro ayuu u diraa, wax kalama sameeyo. Laakiin sawirada uu qaado waa kuwa qaraxa ah, waa kuwa foosha xun, waa kuwa burburka ah. Sawirkaa markaad fiiriso, Faarax baa qaaday. Kan markaad fiiriso, Faarax baa qaaday. Kan waa asagiyo madaxa u duuban yahay oo in xataa saxaafaddu aysan Soomaaliya ku noolaan karinin ayuu muujinayaa. Kan waa isagoo markaa shahaado qaadanaya oo u ololeynaya in saxaafaddu ay Soomaaliya gudaheeda aysan ku noolaan karin. Asna waa bar kaleoo madow, meelaha weliba qaraxyada ah unbuu sawiraa. Wakaalada AP ayuu marar badan oo ka mid ah wax u tabiya, laakiin wakaalada kale wax u tabiyana waa arka. Marka waa qarax quutaha ugu weynba baan oran karaa ee gudaha Soomaaliya. Horeyna dadku uma yaqaanaan, nin wejigiis aad loo yaqaan ma waa ninkan kaamirada weyn markaasi wata. Labadaani marka waxyaalaha ay ka shaqeeyaan waxaa weeye in waxyaalaha ay isleeyihiin reer galbeedku way la yaabayaan oo sheekaba sheekada ka foolxun oo ka qallafsan inay u sheegaan oo Soomaaliya ku saabsan. Ma arkaysaan? Laakiin waxaan ogahay, intaan xog aruurinta ku jiraan ogaaday in Ayuub iyo Jamaal ay meel isaga xiran yihiin oo colaadi ay ka dhaxayso. Markii aad fiiriso postigan hadda ina hor yaalla, waxaa qoray Jamaal, waa 2024-kii January 18-keedii. Wuxuu ninkaanu leeyahay xalka Soomaaliya wuxuu inaga jiraa dhankaas iyo Jilib buu inaga jiraa buu leeyahay. Wuxuu u ololeynayaa Al-Shabaab, wuxuu doonayaa in Al-Shabaab ay Soomaaliya ay qabsato. Ninka Al-Shabaabka taageersan ayaa maanta dacwad qaba oo dad ku eedeynaya dembi, isagaana Al-Shabaab taageersan. Waa dembigii oo cadaalad doonaya weeye oo lugaya gacmo leh. Isla ninkan Jamaala ayaa bishii February ee ka dambeysay isla sanadkaas, tii hore qoraalka uu qoray January 18 bay ahayd, isla February bishii ka dambeysay 18keedii, ma garanay wax 18-ka u galaye, ayuu Garowe u socdaalay oo wuxuu damcay inuu Garowe tago. Kadibna waxaa lagu qabtay garoonka, waa la xiray. Waxaana xog ku helay aan dad weliba aan ku kalsoonahay oo madax sare ah oo reer Puntland ay ii xaqiijiyeen In la qabto inuu Ayuub mas-uulka ahaa, maadaama Ayuub uu ka hadlay markii hore, uu yiri dhanka Jilib bay naga jirtaa arrinta. Kadibna waa la tarxiiliyey oo waxaa la geeyey dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Halkaasi asaga iyo Ayuub ay markaasi iska qoomeen. Wixii intaa ka dambeeyena khilaaf weyn ayaa dhex yaalay, sida markaa lii xaqiijiyey. Laakiin su-aasha ugu weyne meesha taalla waxay tahay, Jamaal iyo raggan ma dad kale oo gadaal kasoo riixaya oo dhaqaale ku bixinaya in Ayuub la weeraro iyo ninka kale saaxiibkii ahba, mise uu qorsho ayaga ku kooban iyo in la kala aarsado? Waa su-aalaha aanan ilaa iyo hadda jawaabta rasmiga aanan markaasi aanan u haynin. Laakiin markii la isku soo koobo, wixii meeshaan ka soo baxay oo dhan waa eedayn. Eedeyn maxkamad ma ahan, eedeyn dembi ma ahan. Waa la is eedeeyaa, qofna qof kale waxbuu ku eedeyn karaa, laakiin eedeyn waxba bedesho. Meeshaana kama muuqato maxkamad la furay iyo file iyo case number iyo dacwad socota iyo cid dacwo midna meeshaan kama muuqato. Qof walbana xorriyad buu u leeyahay inuu qofka kale ku eedeeyo hadduu u arko inuu waxaasi ay wax qaldan yihiin. Intaan muuqaalkan kusoo.